Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo laga helaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya shir ka dhacaya wadanka Itoobiya. Shirka dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo oo ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo war ka soo saaray xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu qabtay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Mareykanka oo dhexdhexaadinaya dalka Gambia iyo sidoo kale dal kale oo colaaday ay maalmihii ugu dambeeyey ay ka taagnaayeen. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay doornimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen, markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa duhurnimo Axadda, taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanadda 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamada dadka deegaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka soconaya duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dadka deegaanka ayaana waxaa la sheegay in ay iska difaaceen weerar kaga yimid xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo waa berigii hore kooxdu ay weerar ay ku soo qaaday deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Deegaanadan ayaana sidoo kale waxay aada ugu dhow yihiin degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaaladan ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa la sheegay inay jiraan askar ka tirsan ciidamada dadka deegaanka uu ku geeriyooday dagaalkan, halka markaasi kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, sida dadka deegaanka ay warbaahintu sheegeen. Waxaa intaas kadib gurmadyo kala duwan ay ka ambabaxeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo deegaanada hoostaga. Waxaa la sheegay in ciidamada dadka deegaanka ay ku biirayaan dagaalkan, iyagoona sidoo kale ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa ay qeyb ay ka yihiin dagaalka ka soconaya duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qaybgalayaa shir dhowaan ka furmaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa la sheegay in uu ka qaybgalayo shirkan ka furmaya magaalada Addis Ababa. Shirkan oo ah mid muhiim ayaana diiradda waxaa lagu saarayaa xaaladda siyaasadeed iyo amni ee dalka Liibiya, iyadoona madaxda Afrika ay ka doodayaan xal waara in markaasi laga gaaro colaadda muddada dheer ka taagnay dalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lagu wadaa inuu jeediyo khudbad uu markaasi ku ifinayo mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee muhiimadda nabadda, xasiloonida gobolka, gaar ahaan sidii loo xoojin lahaa dadaalada Afrika ee ugu jirta xalinta khilaafaadka gudaha qaaradda. Ilo ku dhow wafdiga madaxweynaha ayaana sheegay inuu kulamo gaargaar ah uu la yeelan doono qaar ka mid ah madaxda Afrika ee ka qaybgalaya shirkan si loo xoojiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Shirkan ayaana sidoo kale waxau imaanayaa xilli gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale waqooyiga qaaraduba ay wajahayaan xaalado isbedelaya, kuwaasoo u baahan mideynta dadaalada si markaasi nabad waarta loogu helo, sida markaasi lagu sheegay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxay horey u sheegtay in ay markaasi doorkeeda ay ka qaadanayso dadaalada nabadda ee qaar ka mid ah wadamada. Waxa ay markaasi ay horey usoo dhaweysay kulankan maanta ka furmaya wadanka Itoobiya oo looga hadlayo xaaladda dalka Liibiya. Shirka maamul sameynta SSC Khaatumo ayaa waxa uu ka soconayaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoona sidoo kale ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin kala duwan, inkastoo ay jiraan doodo iyo kala aragti duwanaan maalmihii ugu dambeeyey jirtay, taasoo ay dadka qaarkood ay aragtiyo kala duwan ay ka keenayeen. Warar dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan shirka ka socda magaalada Laascaanood una dhexeeya waxgaradka iyo mas-uuliyiinta gobolada dhisanaya dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Ergada ayaana saacadii lasoo dhaafay ka doodayay magaca maamulka, calanka caasimada Laascaanood, hanaanka awood qaybsiga madaxtooyada iyo baarlamaanka. Sidoo kale doodahan ayaana sii socon doona ilaa maanta, iyadoona la filayo in lagu dhawaaqo natiijada rasmiga ah ee kasoo baxday wadahadalada. Dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ayaana sidoo kale korjoogteynaysa kulamadan ay la yeelan doonaan dadka markaasi dega gobolada Sool iyo Sanaag. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh ayaana saacadihii lasoo dhaafay waxaa kulamo uu la yeelanayay waxgaradka beelaha dega deegaanada la dhisayo maamulka, isagoona sidoo kale kala hadlaya sidii markaasi isfaham.
Looga gaari lahaa arrintani. Dadaalada maamul dhiska SSC Khaatumo ayaana waxaa diidan Somaliland iyo Puntland oo sheegay in deegaanada qaar markaasi laga dhisayo dowlad goboleedyada, iyadoona sidoo kale ka kala dhisan. Somaliland ayaana waxay sheegtay in tallaabada ay markaasi ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay mid ka hor imaaneyso hanaanka dowladnimada ee dalka, halka markaasi Puntland ay sheegtay in dhulkeeda markaasi lagu darayo SSC Khaatumo ay kasoo horjeedaan, iyagoona arrintaasi walaacyo kala duwan ka muujinaya maalmihii ugu dambeeyey. Waxaanay ugu baaqayeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay ka fiirsato. Ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyeen duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo lagu soo qabtay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka gaarka ee Gaashaan ee hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka ee NISA oo howlgal qorsheysan xalay ka fuliyey degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay kusoo qabteen laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo si dhuumaaleysi oo kusoo gala Afgooye, kuwaas uu ka mid yahay horjooge qaabilsanaa ururinta lacagaha baadda, halka markaasi xubinta labaadna uu ka tirsan yahay waxay ugu yeeraan amniyaadka, isagoona sidoo kale ku howlanaa ururinta xogta ciidamada dowladda iyo sidoo kale qorsheynta dilaalka qorsheysan. Qabashada horjoogahan Al-Shabaab u qaabilsanaa lacagaha baadda ayaana sidoo kale waxay daba socotaa digniin rasmi ah oo hay-adda NISA ay soo saartay 20-kii bishan, taasoo markaasi lagu caddeeyey in ururinta iyo sidoo kale bixinta lacagahaas ay tahay maalgelin argagixiso oo ka dhalan sharciga dalka iyo xeerka caalamiga. Sidaasi darteedna waxaa mar kale ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed looga degayaa inay bixiyaan lacaga markaasi lagu maalgelinayo Al-Shabaab. Hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka ee NISA waxa ay xusuusinaysaa shacabku inay si deg deg ah markaasi ula xiriiraan hay-adaha dambi ka hortagga iyo sidii markaasi loo xoojin lahaa amniga deegaanadaas, iyadoona sidoo kale loogu baaqay in shacabku ay la shaqeeyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay fulinaya howlgallada qorsheysan. Qodobadii gudaha warka kooban ee Hiiraanweyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegay in uu dhexdhexaadinayo dalalka lagu kala magacaabo Cambodia iyo sidoo kale Thailand, kuwaasoo colaadooda muddooyinkii ugu dambeeyey ay jirtay. Donald Trump ayaana sheegay inuu wacay madaxda Cambodia iyo sidoo kale Thailand, isagoona ku cadaadinaya inay si deg deg ah u joojiyaan dagaalka kadib markii dagaalku uu dhex maray labada dhinac toddobaadyadii ugu dambeeyey. Bilowga booqasho gaar ah oo uu ku tagayo goobtiisa golofka ee Scotland, madaxweynaha Mareykanka waxa uu sidoo kale uu ku qoray bartiisa bulshada in labada qaranba ay markaasi ay ku heshiiyeen inay si degdeg ah ay u kulmaan oo ay markaasi si degdeg ah ugu wada shaqeeyaan xabad joojinta iyo sidoo kale nabadda. Labada wadanba waxay sidoo kale ugu mahad celiyeen dareenkiisa iyo dadaalkiisa. Cambodia waxay sidoo kale aqbashay codsiga xabad joojinta, halka Thailand ay adkeysatay baahida loo qabo in wadahadal degdeg ah ay labada dhinac ay dhex maraan, taas oo lagu xalinayo labada dhinacba. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.